Waxaan imid, Ilaahayna i keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo waddankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, rasuulkaa nagu guubaabinaya, islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexo weeyaan. Diintan yaa xambaarsan? Culimaa udiinkaa xambaarsan. Maadaama culimaa udiinku ay xambaarsan yihiinna, yay ugu naseexeynayaan? Waxay ugu naseexeynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa, lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye, diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa ku waraaqaha u qori jiray, waa kuu u tegi jiray, waa kuu saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah, waa kuu u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa una runtii dhiirigelinayaa culimaa udiinka xambaarsan diintan, dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah, mutacalimiinta, muthaqafiinta wax soo bartay, cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda. Si qurux badan baa runtii la ii qaabilay. Xaaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin, xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen. Way u baahan yihiin madaxdu, waa dad runtii maaragta adeegayaal ah, waa adeegayaasha shacabka weeyaan. Culimaa udiinkuna waa adeegayaal, adeegayaasha shacabka weeyaan. Waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimaa udiinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimaa udiinka dal iyo dibadba jooga, ha ka hakranina, meel fog iyo meel dhowba uga soo naseexeeya madaxdiina. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol. Ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu Ilaahay la garab galo. Xil culusna way qaadeen.